Soo dhawow Cadday. Haye.
Maasha Allah.
Haye, absolutely.
Maasha Allah, waa lasoo dhaweynayaa.
Minnesota waxaan u sheegaynaa waa Farxiya Fiska. Waxaa loo kala baxayaa siday tahay sanadkan. Gabadhaas maalintay naga tagto iyadoo dahab madaxeedu saaran yahay ayay Minnesota ay tegaysaa. Waa Farxiya Fiska, waa gabadha isku xidha Soomaali oo dhan siday u dhan tahay, fan oo dhamme halkuu ku abuurmay waa Farxiya Fiska weeye. Annagoo hawsheedii waa isku diyaar, laakiin waxaynu promote garanaynaa oo isku dubarinaynaa horta concertka bisha 8-deeda dhacaya, August dhacaya. Soomaali oo dhan halkaas aynoo ballanno. Waxaa inooga dambeeya howlo kale oo aan la sheegi karaynin. Annagu siday tahay ayaanu u diyaar garaysanaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya Fiska. Dad badan baa inkastoo ummaddan laakiin si gaar ah qalbi iyo kalgacal aan u galaya Raxma Nuur, Raxma Nuur Luxis Jewelry. Yacni la'aanteed runtii waxa weeye Minnesota meel dad badan baa kula shaqeeyey. Qolo hore phaseka koowaad, phaseka labaad, annaga phaseka dambe planet ka ciyaarana aniga Raxma Jewelry, Luxis Jewelry.
Sanad hore noo yimid, sanadkaana sidii weli loogu hamuun qabo. Magaca ogtahay meeshaan waxaan ku noqon mana in badan kusoo noqon. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ahna gudoomiyaha aan ku leeyahay soo dhawow. Runtii waa lagu sugaya guud ahaan waqti leyday noo tahay. Runtii shacab badan baa lagu booqanaa, marka inay ku wada yimaadaan oo runtii kula qaataan bay runtii rabeen, laakiin madal aad iskugu wada imaanaysaa baa jirta oo halkaa runtii waxaan ku leeyahay gaar ahaan reer Puntland waa ku sugaynaa anaguna mar labaad mar saddexaad soo dhawow. Aad baa umahadsan.
Baliikaadi baryo badan baan maqnahay, baliikaadi bari booqasho ku tagay, baliikaadi Boramana soo maray, baliikaadi Buqaari ku dabaldegay, baliikaadi.
Dareen ah ku bilaabmay qalbiga taabtay hadduu ah ku se qiimayaho dhan jidkayga ku baahay jacayl basabaasiyadii igu beertay.
Ah fogan waayay bishay kala mande.
Jabra gabar saaxiibteeda qurux badan aan kuu soo raadinaa. Gabdho wiilkaan ka warhayaa ya dadka gabdhaha Ameerika ma rabo gabar Afrika joogto oo waxna lahayn. Wuxuu rabaa inuu doofo ya iyo wasaq inuu isqabto.
Hadalada afkeeda ka soo baxa qalbiga ka dareemaya wallah.
Kaas ka daa, dhigin, kaas ha dhigin, ha dhigin.
Kii ugu adkaaya nolosheeda qaataa wuxuu ahaa dee markaan Yurub galay.
Waxa agteeda taagan waa maamo qaaliyo oo in badan tifiyada ka daawan jirta, Ubax Fahmo. Hooyo, maama, horta soo dhawaan ku soo dhaweynaya hooyo.
Aad baad mahadsantahay hooyo.
Caawo nasiib waxaan u yeeshay horta inaan su'aal ku weydiiyo. Wax iga nasiib badan weli maarag.
Horta in badan baan ku daawada adigoo dadka qaaq kaga siiyey. Caawa waxaan socdaba maanaad ii timi, waxaad socotaba maanaad ii timi.
Caawa adiga su'aal hadda ku weydiiyo.
Okay, waan ogolay, soo daa, soo daa.
Go'aanka kugu adkaa noloshaa qaata caawa?
Go'aankii ugu adkaaya nolosheeda qaataa wuxuu ahaa dee markaan Yurub galay.
Marka inta halkan ka tagtay aad Yurub tagto.
Ya.
Marka go'aankaasa kugu adkaa?
Kaasa igu adkaa.
Ugu maala maama, sharaf baad leedahay.
Thank you hooyo.
Liicaatoo dhahaya maaragtay xashiish weliga ma cabin. Adkaad lii xashiish hooyi aabbi awowi adeer adoo ku dhahaa. Teeda kale nin barbaratooy xashiish laba mar ma jiidaa, saddex mar ma jiidaa. May qofka hal mar hadduu cabo mar labaad wuu qufacaa ama matagaa. Marka lii walaal isku kama nihin. Aniga laba gacanaan kuu taaga lii, laba gacan saaxiib, laba gacan. Qof caan dambaa daa aamin e iyo wasa ah laba gacan lii ma cabtid ma haye laba gacan.
Waa ogta alladana aniga inaysan Xamar cunug yar iyo hor carari karin. Ogta waa malaynaa.
La jabro ninka keliya xamar xoreystay.
Dheerahay u dhahaa bismillah, xabad ma ka cabsanaayo kan.
Ninkan baa ku dhahay nin geesi geesi dhalay waaya umalaysaa adeeg.
Niman ay keentaa boo macaane.
Kuwaan beenbeena rabaa inay libaaxa yar ah xalaqan aan shaxaatima inay iga cunaanay rabaa, laakiin mugo aan waa baxay. Waa seexday.
Dee walaahi dee runtaa sheegayna anaga moogtaa ninka keliya waxaa tahay askari aan ka baqin magaalada Muqdisho.
Askariyaa sheegaysaa xataa madaxweyne haduu xagga soo maray asaga ninka dhahaya maalin landheera ah la soo istaagay meeshan.
Jabro kale.
Ninka jabro ma nin gaaraa jiro?
Ma ninka ciidamada xataa us dhaha
Waxaas ma dhaho. Waxaas ana ciidanka fuustay guri, ana ciidankayga waa waree. Ma ciidanka Soomaalida ka kaftama ani? Bismillahi raxmaani raxiim.
Saacyaal TikToka ku booteynayaan ya ku booteyn karaa adiga.
Ninka keliya ta haddaan
Ka bistoolada ka baqinin.
Naasug bastoolad maxay tahay?
Ay ku dartay.
Waa ninka keliya ta haddaa agtiisa aa taagan tahay xataa lagu dulmin karaynin, saas lagu fiirin karin ciidanaa sheegtaaye. Laa waxaa ku dhahay Shuutaha laftarkiisa hadduu yimaado ade.
Atatata. Ma jibra gabar hortiisa lagu maagi karaa? Dhiiggaaba ku kacaya be.
Uusk aa ku dhahay.
Masuuladan cidda ugu hiiliyay oo kale.
Jah, maxaa waay kaamarada?
Bismillah, horu ka furta kaamirada. Bismillah, ilkana dheer loo soo dhigana. Ay, sorry wallahi, laakiin ladan waa u hiilisay yaa maalintii.
Aniga qof marti Aniga Aniga qof marti ee kama kaftamo dada.
Gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed.
Go'aankii ugu adkaa noloshayda, oh my God, waa inaan waxaan jecel ka tegey, anaa wax jecel ka tegey.
Qofaad jeceshaad ka tagto.
Haa.
Agtay taagan Nasra Cabdiraxmaan. Horta Nasra Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhowey, Neero. Caawa anaa doonaya inaan su'aal ku Asxaabtaada waan salaamayaa.
Asxaabteed maxaad leedahay? Haye.
Neero in the building, walaalkay boqortooyo.
Kugu maalay.
Channelkan baryahanba waa ka maqnaa.
Sharaf iyo karaamo.
Soo shida.
Sharaf iyo tacaawa.
Haye.
Laakiin caawa su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Go'aankii ugu adkaa noloshaa qaata muxuu ahaa?
Go'aankii ugu adkaa noloshayda, oh my God, waa inaan waxaan jecel ka tegey, anaa wax jecel ka tegey.
Qofaad jeceshaad ka tagto.
Haa.
Marka go'aankaasaa kugu adkaa adiga.
Haa dee, adduunkan miyaa laysku hawlaabaa?
Marka qofkaad jecesha waad ka tegaysaa hadduu bilaa sabab yahay, laakiin bilaa sabab.
Haa. Haa, may sabab baad kaga tegeysa.
Sabab baad kaga tagtay.
Macnaha qofka bini'aadanka ah maaha inuu dareenkaagu ku hago. Waxa weeyaan waaqaca iyo nolosha jirta inay ku hagtaa very important ya.